Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo, maan dadaalo oon ku daydo, dadaydii iga tagtee, maan dadaalo oon ku daydo, maan dadaalo oon ku daydo, way dadaydii iga tagtee. Inaan dadaalo oon ku daydo, inaan dadaalo oon ku daydo, way dadkii baan ila kasayn. Inaan dadaalo oon ku daydo, inaan dadaalo oon ku daydo, way dadkii baan ila kasayn.
Waryaa, warheedhe, war tan iyo shalay iyo xalay iyo maanta intaa waa ku doonayna niyow, sidee baad?
Maxaa adeerku helay?
Warheedhe, waxaa la yidhi rag dareen moog iyo xoolo didma moogba waa dufaysan yihiin.
Hee hee ah hee
War annaga oo reer damala sow reer Dogob darkii geela nagamay daloolinoo, dadkii layskuma layninoo, dumarkii lama goyninoo, dagaalkii ma socdoo, duulaan haatan maahin, miyaadan nagu darmaynin?
ah ah Magacayba afkaa lagu goobal wuxuu ku hadlaaya day maxaa dayaxtaga amaan daruuraha u kaca. Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, darbaa la jebiyey laysku dilay iyo darbaa la jebiyey laysku dilay iyo wixii duqoobay miyaanay day. Darbaa la jebiyey laysku dilay iyo darbaa la jebiyey laysku dilay iyo wixii duqoobay miyaanay day. Inaan dadaalo oon ku daydo.
Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay hoolka shirarka ADC ee magaalada Tanbaydhabo ayaa waxaa imaanaysaa xilli maanta si weyn looga dhawaaqay inuu furmay shirweynihii labaad ee markaasi lagu dhisayey maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad magac ku leh guud ahaan Soomaaliya. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaabka munaasabadaasi ay u dhacday.
Marka hore way salaamay xildhibaanada qaranka, ulmaawadiinka, saraakiisha qaranka, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka, maamulka degmada, ergada ka soo ka qayb gallay maylanahay Koonfur Galbeed, todobada linta gobol Koonfur Galbeed iyo ururweynaha bulshada ee muxuu ahay ka qayb galay, ururka haweenka, odayaalka ee dariska, muxuu ahay odayaalka dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka, isboortiga, marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, dhammaantiin salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, way maleeyay in muddo oo 10 bilood ka dhow yaa shirkun furnaay, yaa dareeri qabanqaabadiisa iyo oh linka golol haaray lixda gobol oo Koonfur Galbeed ee South West linkasaw. Ilaahay mahadiis, waxaa ka qayb galay geeka haadirkaanta ergooyinkii deganaayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkii degaanka iska lahaa dhammaantii waa ka qayb galeen roogaan. Way sharafan ah ummadda muxuu ahay Koonfur Galbeed ha ka qaybgalka iyo shirkaha ka qayb galeen iyo nidaamka ka dareer magaalada Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo. Wayna taa Soomaaliya arrin muhiim ah, arrin meel arayso maxaa taariikh ah, lafdhabarka Soomaaliya ah. Way eediyeeda ka faraxsanaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan hamarti 22 sano wax la jar ah. Way eed iyo muxuu ahay dhibaatadaas ka dhiyaasay Koonfur Galbeed dadka degaaw shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadis, hadda way geeka qabanqaabiyahayaan ama diyaarinayeen in dhisadaan maamulkooda si sharaf leh in dhisaan oo cadaalad ka dhisan ee sinaan ah iyo oh marna maylarayso muxuu ahay gobolna dulmiyaana oo degmada dulmiyaana, shacabka deegaankaasna dhammaantiyo si cadaalad sinaan oo ka qaybsadaan. Waa arrin sharaf ah, waa arrin muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed ah taariikhiga waay. Muddo badan dalkan dhibaatadii haka jari, geeka lan walba Soomaaliya degaanadiis yaa ka shaqeeyahay, degaanadiisa suubsadahay, degaanadiisa walka dhisadahay. Waa dimuqraadi wey, arrin muhiim ah oo waxaa weye faa'iidan ah shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala wayna rajeynaya Ilaahay idinkiis in si guula ka dhammaada oo iyo oo gacmo lis haysada iyo oo dhibaato indhiina iyo oo lan walba reerreegay xajay qaada in la dhisay dowladda meel Koonfur Galbeed iyo diyaarinay. Taas Ilaahay idinka shukri, idinka hamdi. Insha Allahu tacaala aan inta ka gaabsade way meel eraay muxuu ahaa ka dhawaayay gudoomiyaha gobolka kusimaha Cusmaan Macalin.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacda, awalan waxaan salaamayaa dhammaan ugaasyada, malaaqyada, wabarrada, boqorrada, samadoonnada ka soo jeeda lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isugu yimid hoolkan shirka. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda goobjooga ku ah hoolka shirka. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan qaybaha bulshada sida culimaaudiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, ururka dhallinyarada iyo bahweynta haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, sida aad og tihiin, Ilaahay ayaa maanta in loogu mahadiyo mudan. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin taariikhiya, waa maalin xasuus iyo xushmad mudan. Waa maalin qiimo badan ay ugu fadhiso oo taariikhi ah. Insha Allah tabaaraka wa tacaala aanu xusi doonno haddii aan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, meeshan waxaa isugu yimid inta aan ka dhawaajiyey oo Koonfur Galbeed ah, iyaga oo aayahooda ka tashanaya. Sida la wada ogyahay, shirkan wuxuu socdaa muddo 9 bilood, 10 bilood, waa la soo daadihaynayay. Marxalado badan oo kala duwanna waa soo maray.
Cusri kasta iyo yusri kasta oo la galaba, Ilaahay ayaa mahaddaas aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaa oo maanta shirka soo gaarsiiyey in loo gudbo qaybtiisa labaad. Sida aad la socotiin ama aan idin xasuusinayo, shirkan ma aha shir dad lagu dulmayo, shir dad lagu macnaha tahluukaynayo ma aha, shir dad lagu cadaabayo ma aha, shir dad xaqoodii lagu duudsanayo ma aha. Cid kasta, qabiil kasta iyo deegaan kasta oo aayihiisa si xura inuu ugu tashado, nin walbana wuxuu leeyahay oo miisaankiisa ka qaato. Annagu in yaan meeshaan isugu imaanay inaan dad lagu dulmiyana mid diyaar loo yahay ma aha. Waa ka duwan yahay ayaan odhan karaa shirarka qaarkood oo ka dhacaya qaybo ka mid ah Soomaaliya, aad iyo aada uga duwan yahay. Okay, hadalku ma badinayo. Shirkan feeskiis labaad waxaa inoo furi doono haddii la gaaro xildhibaanada qaranka ee xukuumadda federaalka ayaa furaya. Laakiin waxaa aniga aan idin farayaa, waxaan idinka codsanaya ama aan idiin soo jeedina oo dardaaran ahaan aan idiin siinaa, haddii aad tihiin bulshaweynta ku dhaqan ama ku nool lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad iga dhegaysanaysaan oo aan idinkala dardaarmaa midnimo, isku xirnaan, cadaalad. Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad goboleedka ha noolaado, ha israaco, ha midoobo, ha adkaado. Shirka ay ka talinta ummadda aad inta u fadhisaan kii miro dhala Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaagii 12 bilood una haweedni ini aan ka dhawaaqno geeka inta isurugna, maadaama feeskii hore laha gudubi, feeskii lamaada aan gudubaana. Odayaasha inta 12 bilooda fadhiyaan ma in fadhiyana ini wal hirgalaan, wal dhisidaan yaa an fadhiyan, maadaama geeka martiningayin walaaladayna una un weerni golaha baarlamaanka walay inta fadhiyo inay markhaati ku nagadaan, walaa unu wedno inay niilataa kuleeyaan yaa an fadhiyaan, saasaa ogaadasan. May kale siin sheegay shirka saacadun ku bilaawo 25 ilaa 20, inka badnaan 25 ilaa 20 gudisho ini wal alla walay arrame e oo shirkuun shaqo e ka tacluuga golaha guurtiga berri laku bilaawo ini inshalkahaana hooliyeeda intaas ka dhammaayano. May kale siin sheegane lan alle lankii danoyaw lixda gobol, lankii danoyaw oo doogay dheegaw oo doogayna dheegaw waddanka ka sugun inay ha ku qiib galo. Lankii darsaado kale in lankii walkiin kale lan la xaqiraaw male, lan walba xaqshaya ka qaadade. Dulun dhammaadi, been dhammaati, doorunga iniska kooyaana warkay intaa ka gaabay shirkana furinye. Marka saasaa ogaadasa. Wabilaahi towfiiq.
Salaatu wasalaamu calaa mursaliin sala allahu calayhi wasalam. Markii hore waxaan salaamaa odayaasha, xildhibaanada, hooyooyinka, waxgaradka, saxaafadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada. 114-ta qur-aanka cadadiisa idinku salaamaya. Waxaan leeyahay anigoo maanta ku hadlaayo Suldaanka Biimaal magaciisa ku hadlaayo, waxaan leeyahay waxay loo soo awar adeegay oo maanta lixda gobol Koonfur Galbeed inay maanta furun tahay oo lagu dhawaaqay oo intaan soo jiitimaysay. Waxaan leeyahay tii tawfiiqda maanta adagtay, sinaan, cadaalad yaan maanta meeshaan u taagannahay. Cid walboo maanta ka soo gabashan sidii odayaasha hore oo guddiga asu sheegay, waxaan leeyahay waan ku mahadsan yahay anagoo ku farxaayo furitaanka Shirka oo intaa maanta soo daadahay oo soo dhaweyhaynaa, waana ku faraxsannahay. Kii guulaysta Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadiis maanta inaan ka soo qayb galno shir ka furmayo lixda gobol ee Soomaali Galbeed. Waa Ilaahay mahadiis horta. Koonfur Galbeed waa Ilaahay mahadiis. Intaas bacdigeed annagu waxaanu ka soconnaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Sare oo Gada ayaan wakiilka le afkoodii annagoo ku hadlayno Jubbooyinka waa micnaha Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Jubbada Dhexe, saddexda Jubba annagoo afkooda ku hadlayno. Waxaan soo dhowaynaynaa shirka inuu noo furmo dowlad goboleed lix gobol oo Koonfur Galbeed ah aan ku dhawaaqnaan soo dhowaynayna. Intaa bacdigeed waxaanu leenahay inta badan soo raaca inta yaray, inta badan soo raaca inta yaray. Lixda gobol ayaana deeqdee, lixda gobol aan dhisan, inta yar inta badan aan raacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkanagu iyo dowladdannada inay noqoto dowladdii miro dharsho oo Soomaali weyn ay ku noolaato. Lixda gobol oo Soomaali weyn naaskeedii baan nahay, inuu Ilaahay noo barakeeyaan ka ducaynaynaa, annagana muwaafaqaan isku raacno. Sala Allahu wabaarak.
Shabeellada Hoose isugu imaadeen Ba iyo Bakool, waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waa taariikh weeye, ayadoo ay gobasha dhigeen Digil iyo Mirifle muddo hal sano ah ay soo wadeen, u dhabar adkeedeen, ku soo maruubeen, xoolo badan ku bixiyeen, u fikireen, ay noogu baaqeen. Baaqoodii aan ka jawaabnay, anigoo ah ugaaska beesha Direed ahna oo beesha Sure, Ugaas Maxamuud Ugaas Nur Ugaas Xuseen ah, waxaan baaqaas uga jawaabnay inaan u imaanno walaalaheen, la qaybsanno dhibka jiro oy hayaan oy ku fikireen maanta inay ka dhisaan lixda gobol ee dowlad Koonfur Galbeed, inay ka dhisaan, dhidabada u taagaan baan ku ayidnay. Way ku ammaanan yihiin, mahad Ilaahay baa iskale, mar walba ayagana way ku ammaanan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa, hilma hadal kuma jiro, xildhibaanada qaranka oo nala jooga maanta iyo saraakiisha kala duwan, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed aan marna la iloobi karin ee sharafta badan 1900 ilaa 60kii dahabkooda u iibinayay qaranka Soomaaliyeed, maantana u taagan inay ka dhisaan lixda gobol ee Soomaali Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Halmaan hadal kuma jira, haddana kama marna saxaafadda kala duwan ee qaybaheeda, kuwa ma taqaannaa idaacadaha ah, kuwa yani TV-ga oo internationalka ah iyo kuwa localka ahba. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida aad ugu dhabeer adeegteen inaad ka mari dhalisaan maanta lixda gobol ee Koonfur Galbeed eed noo sugteen, eed noogu dhabar adeegteen, idinkana waa ku mahadsantihiin. Intaa markaan halkaa aga gudbo, hadalka labaad, guddoomiyaha ee degmada Bay Bikole oo u dhabar adeegay iyo ku-xigeenadiisa waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay sida aad ugu dhabar adeegtay mas'uuliyaddaadii iyo sidii amniga aad u sugteen, ku soo dhawow. Waxaan leeyahay oo kale guddoomiyaha gobolka kusimihiisa Maxamed Cali waa mahadsan yahay sidii loogu dhabar adeegay, ay ugu dhabar adeegeen shirkan, ay iskugu dabarideen muddo dheer habeen iyo maalin, ayagana ku mahadsan yihiin. Hilmaan hadal kuma jira, waxaan la xusin waa hiil walaal nimankan AMISOM ah oo Burundi oo nala jooga iyo Uganda oo iyakana aad iyo aad xaaladeenna aad ula socday, maantana aad arkaysaa naga dhex muuqdo, waa walaal jira Africa. Waxaan geysanay ayay abaalgudayaan, annakaa u geysanay 1958dii laga bilaabo ilaa qarankii Burundi iyo Uganda laga dhiso. Allaha u naxariisto marxuum Maxamed Siyaad Barre ayaa dhidibada u taagay. Waad ogtihiin guush uu ka soo hoyey meeshaas, hilmaan lama hilmaamo hobollada qaranka. Waxaa kaloo maanta nala jooga oo muddo dheer halkan joogay Hobolladii qaranka ee Waqooyi Galbeed ee walaalaheen ah iyo abwaano kala duwan ee ka yimid waddanka dibaddiisa, walaalayaal, lama iloobi karo sida ay maanta noogu imaadeen. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshan baaq caalami ah oo ku wajahan qaybo badan taabinayo, oo anagoo ku hadlayo lixda gobol ee Koonfur Galbeed afkooda, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xildhibaanada iyo ragga kala duwan ee meesha fadhiya aqoon-yahanka ah. Baaqaa muxuu yahay weeye? Dowladda federaalkan u dirayaa gobollada Shabeellada Hoose xasuuqa laga wado, walaal, waa in laga joojiyaa. Haddii laga joojin waayo, lixda gobol ee Koonfur Galbeed tillaabo ayay ka qaadaysaa, gacan lama ilaawaan ah ayay ka geysanaysaa, mana yeeli doonto mana sugi doonto in shacabka lagu xasuuqo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marna indhaha kama qabsanayno shacabkeena meeshuu degan yahay, dowlad yahay, dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe. Waxaan leenahay dowladdii shacabkaa tihiin, shacabka yaan la xasuuqin. Shacab haddii la waayo dowlad ma dhalanayso. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waan soo koobayaa. Mudane iyo marwaba waan idin salaamaya. Halkan waxaa farxad weyn ii ah anigoo gobollada waqooyi ka socda inaan ka soo qayb galno shirkan sharafta leh ee aad iyo aad sida wacan loo soo agaasimay. Waxaan aad ugu farxi lahaa inay maanta ka muuqdaan fanaaniintay oo ay joogaan, laakiin nasiib wanaag dubbay uga yaro dhaceen, inta kale ay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo dhaweynayaa baraanbur yar. Ise waxaan laga bilaabay nin baraka male bir weheyaan oho islaamku badbaadiya ee wanu baranaye rabow baaska naga xujaab. Iftiihin weynahaa inshaarteenu toosana tano taloho arintehenu alaalase fiicana maxaha ubax yimi maxaa ori wacan fadhida aqoonyahan iyo abwaanin maxaysu yimi idaharad wanaagsan baa loo dorosayaa amahankeenaha guntiga loo adkaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshe dubyahay u dhicin lixdaha gobolehe adhidi hibtan yay dheeldheel noqonin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa igu soo kadiseenoo waa yara.
Maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururka haweenka gobolka Baay, aqoon-yahanada, abwaaniinta, ururka dhallinyarada, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, dhammaan inta goobjoogga ka ah xafladdan sharafta badan ee qiimaha iyo mustaqbalka dheer ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaali marwooyin, waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta Ilaahay cimrigeenna gaarsiiyey aasaaskii maamul samaynta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban gobollada lixda ah oo Ilaahay khayraadka iyo dadka ku manaystay. Sidaad la socotaan, ummad weliba aayaheeda iyada ayaa ka mas'uul ah, waxgaradkeeda, salaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, gabdhaheeda. Wakhtiga ay joogaan asaaska ay sameeyaan ayay ubadkooda dhaxal ugu tagaan. Ummaddan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool oo Ilaahay uu ka dhigay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed, ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yarnaatee, waad og tihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah.
Baahida keentay nidaamka federaalka waxaa weeye intii wada deggan ee isku danta ah oo magaalada ceelka iyo biyaha iyo waddadaba ay ka dhaxeeyaan intay tashato oo ay maamul ayada ay dooratay oo u adeega samaysato inay horumarka ubadkooda iyo mustaqbalkooda ka taliyaan. Maxaa yeelay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay hoos u soo daadegto oo adeeggaa ay qabato way ku adkaatay. Haddii arrintaa lagu heshiiyey, waad og tihiin gobollada mithaalkeenna ah ee Somaliland iyo Puntland iyo maanta halka ay marayaan. Intii Soomaaliya ay jirtay markii laga reebo 20kan sano oo burburka ah, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay soo aadi jireen gobolladan si ay nolol iyo horumar ugu samaystaan. 22kii sano oon soo dhaafnay, dadkeenna waxay aadayaan gobollada nidaamka laga sameeyey oo ay qaxooti ku noqonayaan, shaqana u doonanayaan, ayagoo khayraadkii iyo malabkii iyo dahabkii iyo kalluunkii dul fadhiyo. Arrintaa nacasnimo nagu raagti weeye. Maalin maalmaha ka mid inaan ka gudubno oon guntiga u xidhanno oo inta waxgaradka ah ay hoggaamiso ayaa loo baahnaa. Waxaad og tihiin dhammaan nabaddiidkii iyo argagixisadii caalamka oo dhan inay annaga hoy naga dhigateen. Waxaa la yaab lahayd nin alameerkiya la baxay oo beri hore ay ayaga dileen kuwii uu la shaqaynayey oo halkan ku dhumaalaysanayey. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi, aniga beelahan gobolladan baan ka tirsanahay. Waxaa weeye argagixisoo dhan intay nacasnimadeenna iyo waxqabadla'aanteenna aragtay meelay ku badbaaddo oy Soomaaliya ku dhibaatayso oo caalamka ku dhibaataysatay ayay gobolladeenna ka dhigatay. Arrintaa arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Maalinba wax baa inala siman. Wixiina dhaafay wayna dhaafeen, waa ka shallaynaynaa. Waxa maanta inala siman waxaa weeye intaan midowno oo gacmaha isqabsanno oo aan maamul adag samaysanno oo lixda gobol ah. Inaan argagixisadana iska bixinno, ummaddayadana horseed iyo horumar u horseedno weeye. Maxaan lixda gobol u dooranaynaa? Waxaan u dooranaynaa, waxaan u baahannahay dowlad goboleed aan qabiil ku dhisnayn oo ku dhisan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qabiilku waad ogtihiin, qabiil hal magaalo u dhisi waa, qabiil magaalo ma dhisaa la yidhaahdaa. Qabiilkii hal magaalo dhisi waa dowlad goboleedku uma dhisayo. Ummaddaasoo isu tagtay oo qabyaaladda iska oo maxay ahayde bannaanka marisay oo midaysan oo isku niyad noqotay ayuu dalka horumar ku samayn karaa. Waddada aan maanta hayno waa waddo dastuuri ah weeye. Dastuurkeegu wuxuu leeyahay laba gobol inta ka badan oo isdoorato ayaa dowlad goboleed dhisanayso. Annaga maanta waxaa noo cad oo salaadiintayada iyo malaaqyadayada iyo waxgaradka iyaga iyo gabdhaha iyaga ay doorteen lix gobol inaan isku raacno. Waxay ila tahay ciddii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo arrintaas naga guddoomi weyso inay naga gardaran tahay, annagana aanan ka yeelaynin. Siyaasiyiinta gobolladan u dhalatay ee doonaysa inay wax qabato, wax hoggaamiso oo magac iyo maskabba ay ka samayso gobolladan, waxaan ugu yeeraynaa inay lixda gobol ka soo qayb galaan, nidaamka loo dejinaya wax ka qoraan, dastuur iyo xeer ummadda cadaalad u sameeya ayaa gacanta lagu qabanaya oo la dejinayaa inay qaybtooda ka qaataan, tartamaan. Ilaahay wuxuu ugu nasiibo oo calaf ah oo xil ah ay ka qaataan intii ay ku carari lahaayeen beelo iyo xaduudo aan samaysmaynin iyo gobollo aan la kala qaadi karin iyo ummad aan la kala qaybin karin intay waqtiga ku lumin lahaayeen. Waayadii dambe shir bay IGAD qabanqaabisay. Waxaan idin go'aaminay bay yidhaahdeen in 3 iyo 3 la israaco. Waa wax la yaab leh weeye.
Inay noo go'aamiyaan mustaqbalka iyaga. Rag baa ka gaday fikirkaas, way og yihiin gobolladan iyo sida loo wada degan yahay, way og yihiin asaaska aan samaynay iyo qoraalladaan u gudbinnay iyo sidaan wax u damacsanayn. Hadday rag ku shubteen waannu ka diidnay. Annaga waxaannu doorannay lixda gobol inaan isku dhisno. Dastuurka dalka Soomaaliya dowladda ku tahay hal qodob oo kuma qorno la leeyahay guruub iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiinaya inay intay wax saxiixaan maamul ku soo baxo. Maamulku wuxuu ku imaanayaa doorasho iyo rabitaanka dadka. Marka waddadii saxa ahayd baan haynaa, geesinimo intaan adeegsanno oo salaadiintii iyo malaaqyadii halka sane iyo inta ka badan hawshaa wadda iyo gabdhihii gunta ka xirtay aan u mahad celinno. Muddada gaaban ay noo hartay inaan ka mari dhalinno, xulanno nidaam wanaagsan oo cadaalad ah, hoggaan wanaagsan oo cadaalad ah, dhammaantan iyadana aan u howlgalno sidaan u hergelin lahayn baan dhammaan shirweynaha ka codsanayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo xildhibaanada fadhiyo. Xildhibaanadana waxaanu ka rajaynaynaa ummadday mataleen way arkaan dareenka ay maanta qabto. Hadday golihii baarlamaanka ku noqdaan iyo dowladdii inay ka turjumaan dareenka dadkooda oo ay dastuurka intay koobiyaal badan ka bixiyaan qodobka annaga aanu qaadannay ay difaacaan oo aynu ku kala jebin oo aynu ku kala qaybsamin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinayaa beesha caalamka, dowladaha deriska ah, inta Soomaaliya wanaaggeeda jecel inay nagu gacan siiso waddada saxa ah oon qaadnay ayaan ayadana ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Baay, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada, malaaqyada, isimada Digil iyo Mirif oo dhan. Shukran. Marka labaad iyo saddexaadba waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada qaranka guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda Digil iyo Mirif oo isku hawlay, isku aad juhdi badan ku bixiyey inay soo dhoweeyaan ergooyinka ka kala yimid lixda gobol si qalbi furan oo nadiif ah. Maamulka gobolka Baay iyo ka degmada oo si nadiifa oo qalbi wanaagsan noo dareensiiyey in ay aad u jecel yihiin lixda gobol oo midooba oo israaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan ka socdaa siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalo xeebeedka gobolka Jubbada Hoose ee beesha Harti. Waxaan ku faraxsannahay oo aanu qalbiga iyagu aad iyo aad u soo jiitay sida shucuurta iyo wanaagga iyo sharafta leh ee aad noogu muujiseen haddii aad tihiin reer Baydhabo inaad diyaar iyo daacad u tihiin hirgelinta maamulkan lixda gobol ee laysku yidhaahdo Six Regional States of Somalia. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midho dhalo. Waxaan ka codsanayaa maamulka sare, madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuud Sheekh Xasan, sorry, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arko, dareemo shacabkan lixda gobol iyo siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyaddooda. Waxaan ka codsanaynaa inuu taageerada ugu ballaadhan iyo gacanqaadka ugu ballaadhan uu ka geysto maamul samayntan hadda gacanteeda wejiga labaad u furmay. Beesha caalamkana sidaasoo kale aan uga codsanaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii hore iyo kuwii dambe iyo dadka juhdiga faraha badan ku bixiyey maamul samaynta lixda gobol. Waxaynu diyaar u nahay inaynu wax wada qaybsanno, waxaynu diyaar u nahay inaynu hal ul noqonno, waxaynu diyaar u nahay inayna kala qaybqaybin. Caloolfiyoobida aad noo muujiseen Ilaahay baan ka baryayaa inuu inoo qaado casaa wajalla. Intaasi waa intaa. Waxaan idin wargelinayaa maadaama aad sidaa wanaagga sharafta leh aad noo samayseen, gaar ahaan gaar ahaan gaar ahaan gaar ahaan waxaa mahad gaara iska leh oo aad iyo aad xasuusteeda ugu dheer ama xasuusta ergooyinkaba ugu dheer ururka dhallinyarada gobolka Baay oo gacan weyn ka geystay dibudejinta, raaligelinta, soo dhoweynta Ergooyinka ka kala yimid lixda gobol waan u mahad celinayaa, rag iyo dumarba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan idiin sheegayaa lixdan gobol waxay samaysanayaan maamul loo dhan yahay. Qofkii iyo qabiilkii iska dhaadhiciya waad ka maqan tahayow, kama maqnid, welcome. Aniga oo ka soo jeeda siyaasiyiinta dhulxeebeedka Jubbada Hoose ayaa maanta halkan ka hadlaya. Siyaasiyiintii horaan la qabaa, aad baad u mahadsantihiin. Maamulkan cidina male, qofkii doonaya inuu tartamo welcome, waan soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Bacda saxaafaddana waa mahadsantihiin.
Salaamintihiin, anigoo ka hadlaya ugaaska beesha Mashunguli. Shirka loo yimid lixda gobol Koonfur Galbeed waa loo dhan yahay. Horta waxa waaye wixii dhimanna waa soo dhamaystirmaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu nooga dhammaado si maaragtay habsami ah oona lixda gobol loo dhan yahay. Ninkii faquuq watana wallahi taas asagaa ku jawaabi doonaa. Kolley aniga waa u dhannahay lixdaana gobol inaan ka dhisno Koonfur Galbeed Soomaali. Sababta ay tahay waxa waaye aniga wax badan baana la haystay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa isku nimid lix gobol oo dowlad dhisanayso. Marka waxa waaye waxaa ila tahay maanta, waxay ila tahay farxad weyn inaan taagannahay maanta. Anoona ka dheeraynayna hadalka, waa salaamintiin 104-ta Qur'aanka Kariimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhammaan xildhibaanada, suldaanada, malaaqyada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka magacyada badan ee kala gedisan aad leedihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa salaadiinta iyo malaaqyada hooshaan maanta aan u fadhinna oo ah furitaanka maamul samaynta Koonfur Galbeed, odayaashii u soo dhabaar adeegtay ee halka sana u fadhiday ee maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisay, waan u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada koonfureed ee ayaguna caqliga iyo dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey shirkaana maamul samaynta gobollada koonfureed, ayagana waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaa maanta inoo bilowday ee noo furmay feeskii labaad ee shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed. Waa mid lagu farxa. Waxaan u sheegayaa shacabka Koonfur Galbeed inta fadhaday iyo inta maqanba, waa iftiin cusub oo maanta noo bilowday iyo farxad. Waxaan idiin sheegayaa gobollada koonfureed waa gobollada ugu khayraadka badan gobollada Soomaaliya. Waad og tihiin, waa gobollada keli ee webigii lehoo dhulbeereedkii ku yaalla, baddiina ku taallo. Waad la socotaan baan qiyaasayaa. Sidaa darteed haddii aan helno cadaalad, wadajir iyo sinaan, oo aan meel ugu soo wada jeesanno, si dhabana naga ahaato inaan samayno dowlad ka dhalata Koonfur Galbeed, waxaan gaari doonnaa sinaantii iyo caddaaladdii, waxaan gaari doonnaa barwaaqo, waxaan gaari doonnaa iftiin horleh hadda noo bilowday insha Allahu tacaalaa. Shirkanu waa feeskiisa labaad siduu hadduu mataqaanaa uu maanta u yahay, waana soo dhowaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Ulmaawdiinka, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM iyo tan Soomaali, ururka haweenka, saxaafadda, wayn salaameey umutantan iska koyti lito gobol ya salaamohay.
Salaan gudib may lahaa siyaasiyan hortay hadali malaaqin ha hadali way lahaa lito gobol dadka leh way fadaan inuun gumaysi ku bano ini una dalkaanu i dadkaan wala gobono diyaarin ana ee may bua daaqada aftiinka ah ningali lanki diidan raarana maku yini maan ku naqdo doogno may ogaaday usulay daale may walma ogaado. Way kaleesan lahaa ee lamba may laraa usan kasaana dantiis dadka oo ku horkoysan walaa unantanka dhabar adeegani dalkaana i dadkaana berko dagaalku ku dareeru dhibaatada nahaytu dadkaan hootige dhibka nahay unka xisaabtamaana antares goone weydaw antareeskas unu diidni ilaahay diidni may laraa dhaqaalaha ma fadaano. Dadki lita gobolka abtirsaa waysan lanaa lankasi dis wala ku ama wadanka ka dafacaan dhaqaali la weydiiya iyo walaasay may raayse iyo walan burburaan muweelano waylanaa gacmoos qobsaneen dalkeen iyo dadkeen difaacneen diintee may raay difaacneen way weelasaanaa adowka xaja baan leeyahay, xaja baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo xildhibaanada ururka haweenka, dhammaan bulshada inteeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa meeshan looma joogin in dad lagu dulmo.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo, maan dadaalo oon ku daydo, dadaydii iga tagtee, maan dadaalo oon ku daydo, maan dadaalo oon ku daydo, way dadaydii iga tagtee.